Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaartana meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkan. Wuxuu noqon doonaa mid aan ku eegi doono wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta, sheekooyinka ugu waaweynaa. Meel kasta oo aad joogtaanna waxaan idin leenahay afur wanaagsan, siyaaman maqbuulan wa iftaaran shahiya, acaadahu Allahu calayna wa calaykum bilyumni walbarakaat. Meel kasta oo aad joogtaan soo dhawaada. Waxaa lasoo saaray tababarayaashii, weliba macalimiinta suurtagalka iyo weliba ragga suurtagalka ee bisha soo aadan ama bishii lasoo dhaafay March iyagu loo sharaxayo macalinka ugu fiican. Dabcan Mikel Arteta, ninkii ahaa Iraola, macalinkan Bournemouth ee aan barnaamijka falanqeynta kusoo qaatay, isaguna wuxuu ka mid noqday macalimiinta ugu fiican liiska ku jira, sababtoo ah wuxuu badbaadiyey kooxdiisa, meel dheerna isagu geeyey. Markaad fiirisid, mustawo fiican buu kooxda hadda soo bandhigaysaa. 9 kulan oo horyaalka bilowgii kuma guuleysan waxba. Dabcan falanqeynta kuso qadan ad arkeysan, maantana wuxuu ku jiraa liiska markaasi ragga ugu fiican ee markaa ugu musharaxiinta ah, oo liis aysan ku jirin Pep Guardiola iyo Ten Hag iyo Pochettino iyo rag kale. Klopp, Arteta, Iraola iyo weliba macalinka kale ee markaasi Tottenham, ninkii Postecoglou ahaa. Postecoglou isaguna waa ka kaalintaas liiska buu ku jiraa. Markaanu ka hadlayno marka player of the month ama laacibka ugu fiican, Alexander Isak oo Newcastle, Palmer oo Chelsea, Mac Allister oo Liverpool, Son oo Tottenham, White oo naadiga Arsenal, Semenyo oo Bournemouth iyo Muniz oo Fulham ah. Marka laga hadlayo goolasha player of the month, waxaa jira markaasi rag badan oo hadda aan kuu sheegay liiska ku jira. Sidoo kale macalimiin badan baa iyagu musharaxiin ahaa markaanu kasoo sheekeyn, lakin goal of the month waxaa jira sideed xidig ilaa iyo musharaxiin u ah. Marka la ego, waxaa kamid ah goolkii Marcus Rashford Man City uu ka dhaliyay, Wissa Chelsea, Foden Man United, Mateta Luton, dabcan Fofana West Ham, Murphy oo isaguna Chelsea ka dhaliyey, Solanke oo Luton ah, Muniz oo Sheffield ah. Intuba goolashaas ay ragga ka dhaliyeen. Badbaadintana marka la eego, rag badan baa u tartamaya oo Ramsdale isagu ku jiro. Golhayihii markaasi Nottingham Forest ayaa markaasi kubad u badbaadiyey, weliba cajiib ahayd kubaddaasi. Waxaa kamid a wiilka Bournemouth ee Neto, kubad cajiibu isaguna badbaadiyey oo saaxir ahayd sida kelmadu macna u leedahay. Marka Celis, Neto, Ramsdale, Muric, Flekken iyo rag kale ayaa liiskan ku jira, islamarkaana unbelievable sida kelmadu macna u leedahay. Markaanu ka hadlayno horyaalka Ingiriiska, ayaa laga yaabaa naadiyadu inay fariistaan islamarkaana ay ka hadlaan umuuro dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Waxaa laga hadli doonaa naadiyada iyo sida suurtagalka ay ku heshiin karaan qaanuunka 14 naadi. Haddii sharci laga doodayo, 14 naadi hadday isku raacaan, qaanuun sharci buu isagu noqdaa. Hadda waxaa laga yaabaa in la geeyo 17 naadi asalka 20-ka naadi ee Premier League markaasi. Sidoo kale dooda waxay ka jirtaa cuqubaad ama ciqaab garka loo geliyay naadiyada qaar. Waxaa kamid ah naadiye waaweyn oo hadda Chelsea ay ku socoto, Man City ay ku socoto, hadda Premier League Everton iyo Nottingham Forest ay ku dhaceen. Waxaasoo dhan ba waxaa lagu leeyahay way jiraan mushkilado, dhibaatooyin waaweyn oo markaa ay ka dhaxleen kuwan markaasi. Marka waa suurtagal in kuwan wax laga qabto, sida xogtii ugu dambeysay ay tilmaamayso markaasi. Marka iyaduna waan arki doonaa. Markaanu ka hadlayno Premier League markaasi qaanuunkooda kasokow, markay waddankaasi Spain waxay ka hadlaysaa suurtagalnimada Enrique saameyn uu ku yeelan karayo weeryahanka kooxda kubadda cagta ee marka PSG, ninka lagu magacaabo Kylian Mbappe. Shabakada Marca waxay leedahay ilaa hadda wiilka PSG ka tirsan ma uusan si rasmi a ugu dhawaaqin inuu aaday kooxda Real Madrid ama heshiiska ku daray ama Liverpool uu aaday ama koox kale isagu u doortay. Laakiin ninkan ayaa bisha May isagu si toos u go-aamin doona. Abril haddaan ku jirno way kala caddan doonaan. Nadiga kubadda cagta Real Madrid baa laga yaaba in laga reebo Champions League, waxaa laga yaaba in laga reebo PSG, baa laga yaaba in laga reebo PSG, baa laga yaaba inay gudbaan markaasi. Real Madrid baa laga yaaba inay gudbaan, ma garan karti marka. Laakiin L'Equipe waxay tilmaamaysaa saacadihii lasoo dhaafay tallaabooyinkii uu sameynayay ninkii ahaa Enrique, gaar ahaan isagoo xidigan bedelaya, kuma aysan qancin marka la eego qaabka iyo habdhaqanka marka Enrique ay wiilkan ula dhaqmaya markaasi. Xogtii ugu dambeysay waxay tilmaamaysaa in ninkan de ixtiraam darro lagu sameeyey, naadigu uusan ugu dulqaadan karin, waxa lagu sameeyey wax aada looga wanaagsan yahay, wax aan u qaadan karin laacib caadiya oo isagoo kale ah. Sidaas daraaddeed waxaa laga yaabaa in tallaab cad uu isagu qaado, sida xogtii ugu dambeysay ay tilmaamayso. Andreas Christensen marka laga hadlayo ninkan mustaqbalkiisa, waxaan ku sheegi doonaa sideed laacib oo difaacyaha kooxda kubadda cagta Barcelona ka tirsan.
Sideedaasi laacib mid mid baan kugu sheegi doonaa, mid kastaba mustaqbalkiisa iyo suurtagalnimada ninka inuu sii joogi karo. Tusaale, waxaa laga hadlayaa Christensen. Marka aad fiirisid, ma xuma. Ronald Araujo oo kale, Christensen oo kale, isagu difaac buu rabaa inuu ka ciyaaro, bedelkeeda laacib qadaxe oo hadda isagu laga ciyaarsiinayo, saas isagoo waddadaas uu kusii joogi karaa. Araujo oo kale 100 milyan haddii laga keeno ama 120 milyan, waa laga yaabaa in la iibiyo. Laba naadi baana suurtagala, Man United iyo weliba naadiga kubadda cagta markaasi Bayern Munich. Markaasi naadiga Jules Kounde raadinayso, iyaduna Chelsea ama markaasi Man United waa la tilmaamaya. Isagu damaanad ma laha inuu sii joogo. Markaasi booq fara badan baa ku furan. Warkii ugu dambeeyana waxay tilmaamayaan inuuba ka tegi karo, ka huleeli karo, sida kelmadu macne u leedahay. Xogtii ugu dambeysay saas bay ku waramaysaa. Inigo Martinez isaguna waxaa leeyahay booq fara badan baa ku gadaaman ninka mustaqbalkiisa, sababtoo ah ma cadda ninkan miyuu joogi doonaa mise weliba laguma qancin mustawihiisa. Markaa isagu dhibkaabaa u dheer. Dabcan xidiga keliya ee damaanad leh ee sii joogi doona xilaareedka dambe waa Pau Cubarsi, laacib dhamaystiran sida kelmadu macne u leedahay ama xilaareedkan ay u saaran tahayba. Markaasi xidiga 1 bilyan sidii markaasi lacagaha dul saaran, 10 milyan baa lagu heli karaa. Ka waran hadda maanta haddii aad la hadasho, lacag fiican aad waalidkiisa iyo wakiilkiisa u sheegtid, 10 bilyan baa lagu heli karaa keliya. Toban waa 10 milyan, 1 bilyan bay rabaa inay ka dhigaan. Marka 10 milyan way, marka 10 milyan baa siinaysa dhago. Waxa waaye waa waxaas Chelsea iyo PSG, waxaas PSG baa ugu daranba. Farta bay ka saab 10 iska dhaaf, 100 bay kusiinaya kuleeyahay Barcelona, soo maha? Waan dhibaateynayna. Eric Garcia isagu waa bixi doonaa, Clement Lenglet waa la iibin doonaa, Shadi lama soo celinayo, Michael Faye kooxda koowaad baa loo soo dallacin doonaa, iyo Mike Marmol, ninkaas isaguna Las Palmas buu joogaa. Barcelona waxay leedahay 50 markaa percentage ku leedahay, markaa 50% bay ku leedahay qiimihiisa. Markaasi waan arki doonaa. Su-aalo badan baa ka yimid hadal uu isagu jeediyey Paul Merson, kaasoo isagu kula hadlayay warbaahinta. Markaasi wuxuu yidhi: "Horta ninka mid baan idiin sheegayaa." Dabcan Arsenal hogaanka way haysaa hadda, markaa iyadaa la wareegtayba. Arsenal so hogaanka ma hayso, hogaanka iyadaa haysa, cid la kula loolami karta hadda ma jirto, soo maaha? Laakiin buuq fara badan baa ka taagan suurtagalnimada naadiga markaasi Man United iyo naadiyada kale ee kula dagaalamaya. Hadda caawa oo kale laba baa jira, afwan, naadiga Man City waan ula jeedaa, Man United iyo Chelsea waxba kuma dhex jireen. Wuxuu leeyahay laba mid anigu, William Saliba iyo Gabriel waa labada difaac ee ugu fiican ee markaa Premier League uu leeyahay, cid kale ama qoom kale ama bardhigi karaa ma jiro buu yidhi. Kuwaas waa kuwa ugu fiican, banaanka ha laga maro. Odagu warkiisu waa cad yahay sida kelmadu macna u leedahayo. Miyaad la qabtaa adigu inuu yahay kan ugu fiican, kan unbelievable-ka, midkaan la loodin karin? Waa ka markaa. Marka la eego Premier League, waxaa jira sheekooyin badan oo ku saabsan xidiga ka ciyaara oo laga walwalayo. Waxaa ka mid ah xidiga Marcus Rashford. Xogtii ugu dambeysay waxay tilmaamaysaa Gary Neville iyo weliba Roy Keane oo ka sheekeynaya ninkan laacib quality-giisa. Horta mid bay yidhaahdeen, waxaa la yidhi laacibkan isagu da-da 26 jirka ku jira, sideed gool buu markaa isagu uu dhaliyey, caawino kale waa sameeyey 36 kulan oo dhammaan tartamadoo idil markaa isagu kasoo muuqday. Mustawahiisa jiraaneed aada buu u liitaa markaasi, sideed waaba dadaalaba, laakiin waxay ka walwalayaanba xaaladda uu ku jiro. Yacni waa xaalad aada u liidata, maaha xaalad qurux badan, xaalad looga baqayo ninkan markaasi in hadda siduu ku socdo uu kasii hooseyn kara markaasi. Marka xogtii ugu dambeysay waxay tilmaamaysaa ninkan xaalan qurux badnayn ayuu isagu gaari doonaa haddii sidan ay kusii socdaan, absolutely. Markaasi markaanu ka hadlayno the FIFA, Argentine, Faransiiska, Belgiumka, England, Brazil, Portugiiska, England, xulka Netherland iyo weliba Spain, Italy iyo Croatia. Bisha March xulalkan ayaa markaasi world ranks ayaa markaasi haystaa. Coca Cola ayaana ah sponsorka koowaad ee markaasi laga yaaban yahay. Sii share garaya, saaxiibadan la wadaaga. Salaam.